Iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Maxamed dhowr mara wada aroosan geey, waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u ninkinayo, kaale arag sida lii amrayo, kaale arag.
Idlan, su-aasheeda waxay ku leedahay
Aadaa u faraxsanahay inaanii imaada maanta oo waqti nila qaato.
Imagine maanta fasalkooda, wallahi markaa galay fasal.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha.
Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya Idla Yare, Idla Yare oo la xaqiijinayo in la jir dilay amba lasoo weeraray. Horta halka saacadood ee u dambeysa Soomaalidu aad bay ila towcashan lahayn, iyagoo dareen ahaan isbedelay, waayo Idla Yare oo dhowr bilood ka hor, dhowr sanno ka hor, kor iyo hoosba Soomaalida ula hadlay oo yiri waan xanuunsanahay oo qalliin bar u baahane i caawiya, haddana la caawin waaye.
Cafi aliya masaabax baad iga tahay lacagta 700 600.
Maalmo dhoweyd xitaa hees buu soo qaaday, heestaas oo uu kor iyo hoosba ku dareensiinaya Soomaalida inuu u baahan yahay.
Ha ka baqan gamcaha maran, meheryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa.
Balse heestaasna intay la qiiroodeen oo ay dhaheen waynu caawinaynaa ayaa laga seexday. Balse walaalkan ugu dambayn sawiradan iyo qaar ka daranba ayaa laga soo baahinaya, iyadoo la leeyahay waa la weeraray. Bal waa Ilaahay baa idku dhaariyey, taasi hadday run tahay, Idla Yare maanta taajir ma aha, waa miskiinkaas siduu xaqiijiyey aroosyada u tagaa sidii uu lacag yar oo uu bariiskiisa ku siistay isagii carruurtiisu inuu ka samaysto. Hadday arrintaas run tahay, Soomaalidu waa gudgud dhashay, waayo Idla Yare oo maanta Soomaalida u baahan in dhaqan xumada lagu sameeyo aad bay u falaxu tahay. Adigu maxay kula tahay? Idla Yare waxay la tahay aniga markuu geeriyoode oo hoygiisii saxda ahaa tago, markaasubay Soomaalidu views iyo sidoo kale hadalhayntiisu badanaysaa. Intaa ka horeysa afkun baa laga leeyahay, waxba loo qaban maayo. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa Coco. Coco oodooda ogsoontiin muddo gaadhaysa dhowr isbuuc inay ku sugan tahay Muqdisho, iyadoo challenge-yadii boos dhaaday amba joojisay, kadibna Soomaaliya wixii ka dhex jiraa soo gudbinaysaa. Haddaba waxay booqatay iskuul, iskuulkaas oo ay joogaan dhalinyarta amba carruurta yaryar ee dhagoolka amba aan hadli karin. Iskuulkaas way ka farxsay, iyadoo deeq wax ugu dartay amba lacag siisay. Okay, haddaba muuqaaladeedu iyadana waxay ka ilmeysiisay Soomaalida TikTok ee balina daawo.
Idlan, su-aasheeda waxay ku leedahay dhowr maraa waxaan arkay, waxaan sidaan ognahay fanaanka heesaha ku luuqeeyo, kan alifo, kan muusiga garaaco, kan laxanka saaro, kan dhegeysto, intaba waa dad muslimiin, wayna wada ogyihiin fanka inuusan wax fiican ahayn.
Sax.
Dhowr mar adoo ka hadlayana waa arkay oo aad dhahday fankan wax aniga ii dhaam haddaan heli lahaa maba gali laheenbo fankeyga, ni waxaan waa iska dhaafi lahaa. Marka su-aasheeda waxaa waaye, ma jeclaa laheed yooma min ayaam inaad fanka dhan iska dhaafto, faraha ka qaado, oo bal Meel kale iyo arsaq kale iyo nolol kale inuu Ilaahay kuu filaawo oo Ilaahay kuu waasiciyo. Macnaha niyadaada mararka qaar ma kusoo dhacdaa fanka dhan inaa faraha ka qaadi?
Caruush, aad waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye qofka fanaanka maanta lagu sheegayo waxa waaye waa adi eeyaan nahay, ma garata? Hadda fiiri, habeen habeena kamid a anigoo arooskii buraanburas oo baankaas ka fadhiyey, gabar ay tiri soo martay Maraykanka, ogaade ogaade, Maraykanka kimaatay, waxay tiri: "Allah, caawa eygii weyna Nairobi ugu weynay caawa waa noo dhahay." Waxa waaye marka xayaatu kale baa la dhahaa. Marka Caruushow, aniga 100 mar waxaan dhahay car haleelo Iidla shaqa aan soo bandhignay, wuu diiday. Car halee dhaho, mafahamtay? Amatamina okay, midaan kuu sheeg marka xaaladda aan ku sugnahay yah waxa waaye qof nin rag keliya ilmihiis haysto, yani waxa waaye xaaladoo gelka waa taqa og tahay. Maanta aniga daamikaysaa ma aadeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay ilmahaygana wax ii baranaya maanta, waxbarasho fiican ii baranayaan, Qur-aankana yaqaaneen, gabadhayna waad ay tahay, ma gartay? Ee laba mar Qur-aanka dhamaystay. Waa fahantaa mana? Ma fahant? Ma fahmino? Marka waxa waaye ceebna maaha ubadku dhahay aabo saas samee. Ana walaashi gabadhayda alxamdulilah, aabo salaad tuko.
Maasha Allah. Maasha
Ma garatay? Laakiinse waxaan aniga wax ma soo barin baad arkayo madeekata. Waxa waaye ani waxa waaye waxaan ka dhashay laba madiya, ma garatay? Marka meel famil toos eh ma jiro, laakiin aniga haddii fankan oo ii miya ilmaha iskoolkooda, guri kiradooda, wax dhan waa laga bixin haddii lo
Mas-uuliyadda ku saaran.
Shaqaysadii lo haddii laygu arko, war fiiriya, war habeen markaan siq dhaxan ama subaxan kasoo baxaa, wallahi waa isku naxaa dadka masaajidka soo baxeen oo shaqada u socda. Marka arko waa naxa, hoosaan fiiriya, bim ku sheega adduunka fiiri waxaa ugu qurux badan mataqaanaa inta aad duush baalasha leh, daa'uuska aad u kiir badan yahay. Shimbiraha kale lama daaqiriis, laakiin Ilaahay in uu yeelo meeshan nabro Ilaahay u yeelo, markuu saa u fiiriyo wuu dhintaa, ma fahanta? Marka ani aan ka soo baxo munkar, aan ka soo baxo oo gaarigii aan saaran aan oo socdo, wejigeyga weji fiican maahan, weji rafaadsan asa dhan wuu dhammaaday aan noqonaa, ma garat? Marka waxa waaye ma haddan saacaddan ku hadla aniga adiga waxaan aqri kara ma lahan, aragtida dhow eber ay tahay, waa fahantaa mena? Maadaama eber ay tahay, marka ma qofaan tuugsan karaa? May dheh, waa key laba maalin wax lagu siinaa. Laakiinse waxaan leeyahay inta insha Ilaahay shaqo ku sahlaayo oo wax fiican ku sahlaayo, alxamdulilah. Ma dhaba gabadheydaba insha Allah iska baxaysabo. Maalintuu gabadheeda Ilaahay ii bixiyene hoolada dhamaatane fan way igaga dhamaatay, anaa hadda ku dhahayo Aruush maanta.
Iidle, hal arrin yaraa meeshaas ku darsanaa, walaalkay. Iidlo, horta waxaa Ilaahay ku mahadinaya inuu wiil Soomaaliyeed Ilaahay kaa dhigo oo Soomaali ah ka dhalatay. Soomaalida intaa ladan tahay oo caafimaadka qabtid oo qoslaysid oo faraxsan tahay oo dadka ku dhex jirtid, waa laga yaabaa inay ku mucaaradaan, ay ku dhibaan, ay kaa daba wareegaan. Laakiin Soomaalida haddii qof ayaga ka mid ah uu dhib yar gaaro ama dhib yar uu ku sugan yahay, waxay ugu danqadaan sidii inay hooyadoodii aabbahooday dhaleen oo kale. Ani caawa iigu kaa horeysa horta TikTok aa soo gasha aan ku arkay. Waa jeclaan lahayn inaan often ku aragno, inaan noo imaadid, inaan nala joogtid, inaan waqti nala qaadatid, inaan kula qosolno. Ilmahaasna horena waa u dhahay, aniga horena waa u dhahay, dhowr sano ka horna waa dhahay, haddana waa ku leeyahay, keligaa ma dhalin, anagana waa kula dhalna, waa ilmaheena waay. Qof kasta oo maanta aabba eh, beer wax dhalay, beer aan wax dhalin ku danqasho ma ahan. Aniga aabba waa ahay, kule Ayuub aabba waa, Idris lama oga, ani adi aabbaa tahay. Ilmaha waa kula dareemaynaa, walaalkeeyow. Su-aasha sababta ani aan kuu weydiiyey ma aysan ahayn inaa ani emotionalkahay wax inaan taabto ama aa ogaana ma aysan ahayn, laakiin dadka dhana iisoo wada qorayaan. Qof kastoo ku jecel oo maanta wanaagaaga jecelne wuu jeclaan lahaa Iidlow dhahay, waraha ani hees iyo fanaan bannaankan ka ahay, wixii maanta ka dambeeya waxaa waaye waddadaanaa qabsada. Qof walbaa jeclaan lahaa, aniga xitaa waa jeclaan lahaa inaan arko. Marka waddadaas si allaala sida aan ku kori lahayd inaan kaala shaqaynaan diyaar u noqonayna, aan balluuq iska soo wacno.
Maxamed, dhowr mala wada aroosan geeyey, waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo, kaale arag sida lii amrayo, kaale arag, ma fahant? Hay dhihin fanka iska dhaaf. Waxa waaye waxaan og adinkaa ogeyn. Fiiri, maanta ani aabbiyo iyo hooyo ahay, waxa aan dareemayo qof hoorso Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, risi khayr qaba Allah noo soo siiyo. Ilaahayo waddada toos noogu hagaaji. Ilaahayo waddadaadii igu soo hanuunaya, igu toosi.
Alxamdulilah. Marka shaashadan ii garaaca, saaxiibyaal. Yaa marka iigu duceeya Iidlow, Ilaahay shaqadan shaqa dhaanta Ilaahay inuu kuu sahlo aan kugu duceyna. Hay dhihin fanka iska dhaaf. Waxa waaye waxaan oga idinkaa ogeen. Fiiri, maanta ani aabbiyo iyo hooyo ahay, waxa aan dareemayo qofka nolol xun soo maray aad dareemi karo, mafahmino? Fiiri, marka aniga goomakaa iga noqdeen, waxaan ubadkeyga saan u fiiraa, waa ii qurux badan yahay, alxamdulilah. Waxaan dhaha, aabbo, weligii aan laha. Fiiri, idhegeysta, Maxamed dhaba mara wada aroosan geeyo. Waxaana kaale arag dadka ani aan u shaqeynayo, aan u niikinayo, kaale arag sida lii amrayo, kaale arag, ma fahanta? Kaale arag. Midaaga tahay madaa idin sheegaa, dad badan waxay dhahay Iidle ee baashi gabadha aroosada wuu u babiya aroosada. Waa taas been maaha. Gabdhaha waxaa u babina waxay tahay waa gabadha makeup ay marsatay, meesha kueel noqonaysaa, makeupkaa daadanayo, ma fahant? Maadaama oo makeupka daadanayo, waa inaan gabadhii aniga marka aan yani aan babiyaa. Dadkii way fahmi waayaan. Second, waxaa jirto gabadha aroosada ah maro dheer ay wadataa, way dabraysaa, way dhici kartaa. Intaas adhow waa buusiyaa, TikTok la soo gelinaa. Waxaan sameeyaa marka haddii ay taashkii oo lugaha ka dabraayo, waa ka fujiyaa, ma fahant? Ama waxaan ubax keen laba daraf ku dhig marka adoo ciyaar saas dhahay soo gal arooskaaga adi shido, ma fahant? Marooyinka toosiga, marada aan toosinayo, walaashii gabar Soomaaliyeed waaye oo la aroosayo, cadow bay leedahay, dad waxba ka dhexan karaan, waa inaan toosiyaa walaashii macan. Ani gabdhaan dhalay ma garano in la ii toosiyo waa jeclahay. Marka hoosheedi waaye, yaa lagu qabsan wallahi. Haddaa idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego, horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka een isaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi aan ahaa oo fiqsi iyo wax xun daba socon jiray, laakiin hal maruu Ilaahay iga toobad keensi. Marka ninka raggan gaf waa ka dhacaa, hadduu dhalinyaro yahay gaf wuu ka dhacaa, toobaddana way furan tahay. Toobadda idinka mahaysin, Ilaah haayo. Marka qofka marka adig dhihis shalay alla shalay marka waxaan soo oonayay, maantana way soo fiir waa macaan. Anigoo operation ah oo lee soo qalay oo dhiig iga socdo aa Istanbul aroos ku tumaya, ma ii malay waa yaabay soo maha? Okay, ha yaabin. Dad badanaa ii ooyey oo ii duceeyey aniga. Intaasna waxaa leeyahay khayr la siiyo dadka ii duceey. Waxaan leeyahay aad amaastiin sujuud igu duceey, uu kow ka yahay sheekheena qaaliga ah, Sheekh Umul, oo halkan ka salaamaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ku salaama sheekhayga. Marka alxamdulilah, ilmahaygii Maxamed hooyadiis way nooshahay, waxay ku nooshahay Madiino. Magagaan lahaa nin kala qabo ilmo u dhashay. Aniga Maxamed ay dhashay first ida, ninkii ugu horreeya ee wax u dhashay ani ahay. Siyaam hooyadeed waxa waaye Ilaaha oobsaday, way naga hooseysaa, gabadheeda rajo waaye. Dadka waxay ku leeyihin ilo adiga baa hadda maanta miyay aaminaysaa? Ani gurigeyga yani waxa waaye maaha guri fan maaha, dad walba iska imaadaan, private u yahay. Waa imaana shaqa ka imaan aroos noo daa, waa saxan dhici jiray. Ilahay wuxuu qadaray maalin maalmaa kamid inay gabadheyda wacdo qolkeeda ila gashay, way oynaysa gabadheeda. "Aab, maxaa kugu dhacayna?" Ooyna diif. "Aab, dhib maa dhacay? Hooyo baan soo xasuusta." "Maya aabba, da waan kaa codsaday, ma ii sameynaya?" Waa nax, maxaa tahay? Amiga ku dhaha Soomaaliya iyo celi, amiga ku dhahdaa aabo Soomaaliya raba la dhihi. Maya ay tiri aabo, markaa ag tegaya wax oo waxaan rabaa anaa jeclaysay tiri. Okay, aan dhaha, aabo maxaa waa ii sheeg. Iyadoo oynaysa isku dawt waxay tiri, "Aabo, aabihii hataa inaan isku dhaamo." Maya aabo, wax baan isku sheegaa. Wuxuu tiri, "Aabo, ku baryaa, taariikh salaadnimo makuu fiicna aabo, salaada tuko." Marka waxa waaye alxamdulilah, ilmo fiicana ii joogaan. Marka waxaa idin sheegay waxay tahay intaasoo ilma oo kale hooyo ee maxay yihiin? Marka aniga aqliga aan yeeshay waxaasa intaa baasha asina galeed guurso, kadibna waxa waaye hal cunug marka kala dhalno waa isku iska baxay.
Imagine maanta fasalkooda wallahi markaa galay, Fasalka u istaagay, everyone was like saying, waa ku fiirsadaa waaye, way la socdaan social media, way la socdaan wax kastoo adduunka ka dhacaa, way la socdaan. But dhibka haysta waxay tahay, yacni, waddo ay noo soo maraan ee nagula hadlaan ma qabaan. Anaka wax allaale adduunka waxa ka socda maanta qof walboo caan ah way yaqaaneen, qof walboo dowladda ka tirsan way yaqaaneen, but their problem maxaa waaye? They don't have a way ay kugu communicate gareeyaan. They can't say waxay rabaan ma dhihi karaan. Dadkii la rabay waxay rabaan ilmahaas yaryar inay u hadlaan ee dhahaan maanta ilmahan dhagool waaye, indhool waaye, yacni xuquuqdooda la rabay inaan ka hadalno anaka waay. Muhiimadiina laka rabay inaan sameyno haddaa dad caanka aan ahne waa gabne. Anaka waxaa wax ku nahne dadkana fiirsanaya shacabkeena ah aa wax ku nahne. So dadkii shacabkeena ahaaye haddaaba ogeen basic needskooda, yani I don't think inaa oo yani it's just greedy aan ahne. Anaka le rabna inaa wax isla helno. It's just us. Yani anag see khatar ku noqonaa, anag see waxaas noolaga sameeyaa, anag see dadka yani noo buunbuuniyaan bisaa rabnaa. So I feel like inay midaas aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u khaldan tahay. Yani manii cambaareynoyi dadka social media jooga, laakiin waxaa dhahoyaa please indhaha fura, dhagaha fura. Yani dadka wax ku tihiin oo maanta yani u baahan caawinaadiina, dadka liito oo yani waxna aan maqlin, waxna arkin, ilmaha yaryaroo basic needska u baahan, ilmaha agoonta, waxaas dhan inaan ka fikirno aa loo baahan yahay, guys. So I'm not saying an waan iga fiicanahay, laakiin yani waxyaabo qaar waxaa jiraan adig ku guwaabsaneen aan markaas yani ku fikireynin. So ani xitaa maku guwaabsaneen, maku fikireyn. I just so marka.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.